Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Su-aashan waxaa soo qortay Saamiye, Faransiiskay ka soo qortay. Waxay leedahay: waxaanu nahay dad 10 ku dhowo walaalaa, waxaanu doonaynaa dhaxalkii aabba inaanu qaybsanno. Waxaa diiday walaalka iyagii u weynaa. Dhib miyay leedahay haddaanu qaybsanno onu intiisa u dhigno? Jawaabtu waxa weeyaan, dhaxlayaasha mid ka midii hadduu codsado inuu dhaxalkiisii helo, in la siiyaa waa waajib, lagama haysan karo, waa xaqdarro. Haddii haddaba isku khilaafteen, maxkamadda u geeya si cadaalad loogu qaybiyo, ciddii ku qanci weydana loo ogolaysiiyo. Waayo, haddii idinku iska qaybsataan, waxaa laga yaabaa in khilaafku sii durko. Marka halkaa aad joogtaan, cidda u qaabilsan dhaxalka jaaliyadaha muslimiinta ama waddankabaa kula soo noqotaan hadduu maalku waddanka yaallo. Markaa maxkamaddu ay qaybiso, intiisii waa u dhigi kartaa, idinkana waa idin siin kartaa. Laakiin waxaa mamnuuca dadka qaarkood oo baahan oo xoolahoodii doonayay dhaxalkoodii in laga haystaa waa xaaraamo, waa dulmi, hala iska ilaaliyo. Maxamed Xasan Ingiriiskuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: haddii salaadii ragcadaan ilaawo, kadibna aan iska kaco, anigoo meel jooga aan xusuusto, ma ragcad baan soo celinayaa mise salaadii oo dhan? Jawaabtu waxa weeye, salaadii oo dhan baad soo celinaysaa. Wakhtiga ragcadda la soo celiyaa waa markaad xusuusato kolkii aad ka baxday uun ee aan wakhtigu dheeraanin. Kolse haddii wakhtigii dheeraaday, waad soo wada celinaysaa. Nuuro Xuseen Hargeysa ka soo qortay, waxa ay leedahay: aabbahay nin buu i siiyey si uu ii guursado, laakiin ninkii wuxuu leeyahay maadaama uu aabbahaa i kaa siiye, waad ii mehersantay, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waxaa kala duwan ijaabatu alkhidba wa caqdu zawaaj. Waalidku inuu ka jawaabo inantiisa laga doonay waa doonanaan baa la yidhaahdaa af Soomaaliga. Hiblaaye ninkaasay u doonan tahay oo waalidkeed baa siiyey, iyana way ogolaatay. Marka doonanaanta ay u doonan tahay ee duntu ugu xidhan tahay ee laga ogolaaday inuu inanta guursado, meherkii maaha. Laakiin caqadka iyo guntinta guurku waa mid gaar ah, oo waa inuu weligu si gaara ugu guuriya ama wakiilkiisoo wadaadka ah, oo iijaab iyo qabuul baa la yidhaahdaa, arkaan baanu leeyahay. Marka siintaasoo keliya ma noqoto mehere, meherkii waa lagama maarmaan in meherkiina laga heshiiyo, guntintii caqadkana la sameeyo, haddii kale xalaaluma ihid. Maxamed Cabdi Turkigu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: bahalkan la yidhaahdo cadarka alcoholka leh ama isbiirtada isticmaalkiisu miyuu bannaan yahay? Markaynu ku soo dhowaano, culimada muslimiintu laba qowl bay leeyihin. Waxay u badan yihiin wixii alcohol leh ama isbiirta ah isticmaalkiisu inaanu bannaanayn, dee wakti xaalata daruura uun mooyaane, oo waktiga dee wax kale lagu istaralgareeyo ama meesha lagu nadiifiye la waayo uun mooyaane. Laakiin sidiisaba inuu nijaas yahay, xaaraan iyo waa la isku waafaqsan yahy, laakiin inuu nijaas yahayna culimadu waa u badan yihin. Qeyb ka midiina waxay qabaan in la isticmaali karo. Marka hadduu qofku iska daayana way fiican tahay oo uu isticmaalo kuwana alcoholka lahayn. Haddii uu ay ku kaliftu isticmaalana, amaba dee dadka qaarkoodba say isaga bateen, way qabaan culimada qaarkood. Marka kolleyba mar walba waxa fiican inaynu ku dadaalo wixii khilaafkuna uu ku yaryahay, isla markaana culimadu isku waafaqsan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sawaabka inuu ina waafajiyo, xaqana inagu hanuuniyo, xalaashana inagu arsaaqo. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.